Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Beriga waxaa dhimatay gabar ani iida ishukaansanin.
Ninkaan ujeedaan agtiisa waxaa ku geeriyootay gabar oo reerkeeda kala soo dhuntay, isagoo qaab khudbasire ah kusoo kaxaystay ayaa gabadhii geeriyootay. Hoostiisa ayaa taalaa, reerka gabadhana ma garanayo, gabadhiina waa soo khudbasiraystay, xaaladana way ku xuntahay. Muuqaalka dhameyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaali, waxaad idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintii jirta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ugu horeynba updatekiin la socod subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay adigoo muuqaalka like saana ka tegin. Haddaa taq cusubne nagu soo biir. Waaya, muuqaalkan isagoo muuqaalkii u yaabka badnaa inta ay social media ku jiray aa soo gudbiyo. Waa muuqaal baraha bulshada haysto oo aad iyo aad adiga daawanayo kaaga yaabi doono. Haddaba daa in badan maqli jirtay khudbasiro, gabar baa la khudba siraystay, gabar baa reerkeeda lagala dhuuntay. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo xitaa gaartay in ninkii gabadha khudba siraystay oo inta aamus waaya muuqaal soo gudbiyay, kadib markii ay ku ag dhimatay gabadhii oo soo khudba siraystay, reerkeedana uu kala soo dhuuntay. Haddaba in badan ayaa la dhahay war ka jooga khudbasiradan, war ka jooga dumarow, magaciina difaacda, gabdho nin aa idin rabin oo hooyada ay aabbaha u imaan ha raacin. Haddaba tana ka dhalatay gabadha to magaceeda waxaa lagu sheegay Sacdiyo. In muddo ah ayaa mataqaana aabeed uu digi jira leeyahay, uu dhihi jira: "Aabbo, ha raacin nin aan aniga raali kaaga ahayn." Oo waxaaba dhihi karaa geerida gabadhan ee ah inay ku ag dhimato ninkii soo khudba siraystay waa inkaar waalidkeeda ka yimaaday. Waxaa dhacday marka inay hadalkii aabeed ee maqli weyso, ninkiina ay khudba siraysato, iswataan ceelasha biyaha dhankaasuu la aaday. Waxaa dhacday hal maalmiya markuu ishaysteenba oo ninkan uu guursado khudbasiradii loo mahariyey in gabadhii ay dhimato. Waa kana ninkii oo leh hoosteeda meed baa yaalo, gabadhii waaye, reerkeeda ii raadiyay ayuu leeyahay. Reerkii oo shalay kala soo cararay ee uu shalay mataqaanaa sharfi waaye oo dhihi waaye war gabadhiina siiya, ayuu hadda wuxuu leeyahay meedkeeda soo doontay. Hadda meedkeeda ula raadinayaa. Shalayna wuu diidanaa in gabadha reerkeeda uu si sharafa ugu tago, si sharafa mataqaanaa uga soo qaato gabadhooda. Marka dumarow, siiba gabdhaha, waxaa dhihi lahaa hooyada iyo aabbaha waxay raali kaaga yihiin ha sameynin. Gabadhan in muddo ah ayuu aabaheed ilaalinayay, heer wuxuu gaaray xataa aabaheed uu la socdo dhaqaaqa mobilkeeda. Ilaan aabaheed waa ogaa inay waxaa dhici doonaan khudbasirada, waa ogaa aabaheed. Marar badan ayuu ninkan ka celiyey, uu dhahay ka joog ninkan, khudbasira ha sameynin, laakiin dheg jalaq uma siinine, ninkii la baxsatay. Maantane meedka mataqaanaa gabadha ninkii hoos yaala muuqaal soo duubay, TikTok oo soo dhigay. Gabadhii ma yaqaan, reerkeeda ma yaqaan, gurigooda ma garanayo, WhatsAppka iska barteen, waa khudba siraysta. Haye, khudbasirada sideeda diiniyan xataa culamada qaarna waxay leeyihiin ma banaana, culamada qaarna waxay leeyihiin way banaanta. Waxaana xoog badan inaysan banaaneyn, maxaa yeelay gabar aan aabaheed raalli kaaga ahayn, familkeeda ogeen, inaad gaari ku ridatid oo wadatid waxa ma dhaanto gabar aad soo afduubatay. Muuqaal qaybtiisa dambe diinta maxay ka qabtaa khudbasirada ayaa ku daawan doonaa. Marka hore waxay la daawatiin ninkii oo gabadhii meedkeeda baafinayo oo leh gabar aa soo khudba siraysta ay ugu dhimatay, hoosteeda taalaa, familkeeda ha soo doontaan, gabadhii xitaa uma aftiri karo. Horta ila daawada, isku soo noqonayna muuqaal 2 daqiiqa ah.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Beriga waxaa dhimatay gabar ani iida ishukaansanin. Gabadha haddii ishukaansanin kabacdi waa iswadani. Markaa iswadani waa markaa iswaanay, shiikhii markaa u geeni wuxuu yidhi ehel ama walaalkeedii ama qofkii oo adiga gabadhii waxkeedii ahaay aa loo baahan yahay. Kabacdina waxay wacday wiil oo walaalkeeda ah. Wiilkii markay wacday waxay ku sheegtay inuu walaalkeeda yahay. Wiilkii isla hadalnay, sheekhiga ula hadlay, walaayadii soo dhiibi, lacag $10 u tuuray, gabadhii uu meheriyey. Gabadhii alxamdulilah tii rabbiyaa u timid, galabta 11 saaca dhimatay. Anigana kama hayo gabadhii ehelkeedii iyo dibna uma sii haayey oo shugni maanta kusoo booday, Ilaahay xaggiisay ku dhimatay. Waxaa rabaa inaan ehelkeedii iyo dadkeedii la raadiyo. Gabadha ceelashay ku dhimatay, ceelashaana joogaan. Aniga caawa meydkani qoorsoolaa joognaay, caawna meydkii meeshuu meyd baryooyaay, 11 sac berigaa dhimatay. Dadweyne walaalayaal, waxaan rabaa inaan lil caawiyo dadka ehelkeedii iyo dadkeedii gabadhaasi si lagu heli lahay in la raadiyo u baahanay.
Hay, gabadha meeqa bilaa qabtaa?
2 bilood iyo bar.
2 bilood iyo bar. Labadaas bilood iyo barka wax waalidkeedii wax makuu sheegtay?
Waalidkii waxay igu sheegtay aabbaheeda iyadoo 6 bilood inuu dhintay oo 6 bilo ay jirto. Hooyadeedna inaa Nairobi nin ku guursaday oo Nairobi ee ku ilmo dhashay ee Nairobi joogto ay u sheegtay. Aabbaheedna laba inay gabar iyo wiilay ahaayeen.
Sax, oo iyadii la dhalatay macnaha?
Hooyadii oo iyada dhashay oo gabar iyo wiilaa dhashay. Markuu aabbaha dhintay, ciddii waa iskhilaaftay. Wiilkii hooyadii wadatay, gabadhiina abtiyaala inay reebteen oo iyada abtiyaala xaggeeda kusoo kortay. Sidii waxay ugu sheegtay hooyadeeda ma xasuustiyay tiri ilaa hadda, aabbihiina anuu 6 bilood jiro oo dhintay.
Hadda muuqaalkan walaalo badan oo saalixiina gaara aana daawanayo, ma fahanti?
Si fiican.
Marka hadda gabadha labadiina waa soo khudbasaraysteen oo khudbasarays ku qabteen, sax?
Si fiican.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waxaa maqli jiray allow geerideena iyo hee gafkeena ha wada kulmin. Haddaba ninkaani shalayto familku hadda uu leeyahay meydka gabadhan soo doonta ma uusan ka doonan, aabbaha ma sharfin, hooyada ma sharfin, shibuu ka dhahay, gaariyuu ku ritay, ceelasha biyuhu la aaday, wuu mehersaday. Gabadhii dhimata hadda wuxuu leeyahay iga soo doonta. Bal ka waran waxaas? Xitaa haddii gabadha meydkeeda reerka ay qaataan, shaki ayaa dhala doona iga qora, shakigaas oo ah in ninkan la dhihi doono adaab dilaba, ha adaab dilaa laleeyahay. Marka ragow, waxaa idin dhihi lahaa gabadha magaceeda ku raadsada, guursada, hooyada aabeeda ka doonta. Haddii idiin diidaan iska dhaafa. Gabdhahan waxaa dhihi lahaa nimankaa ka daba cararaysiin, khudbasirada aa mataqaana u cararaysiin, iska dhaafa. Nin aa kusoo doonan ku sharfin ha aadin, hana doonan. Intaasaa dhihi lahaa. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga qaybta ugu dambeyso. Bal ra'yiga ka dhiiba arrintan, sidee u aragtaa kiiska culus ee ah in nin gabar uu soo khudbasiraysa hoostiisa ku dhimato? Wax kale leed commentiga. Sidoo kaleeto waxay la daawatiyo diinta Islaamka maxay ka qabtaa khudbasirada?
Waa tahay, markan waxaan u laabanaynaa dhankaasi qudbasirada ee bulshada siyaabo kala duwan u aaminsan yihiin. Inta badan qudbasirada waxaa lagu qeexaa ama lagu tilmaamaa in gabadhii wiilka ay heshiiyaan, isla markaana guri qarsoodi ah oo labadooda bis ka dhexeysa ay isguursadaan, gabadhiina gurigeeda ay joogto iyada oo maxaa la lahaa nin soo guursatay, reerkiina aysan kabar qabin. Bal arrintaasi ka waran.
Horta nikaaxu sir ayaa la yidhaahdaayo, waa nikaax qarsoodi ah. Nikaaxa qarsoodiga ah waxaa loo kala qaadaya mathalan gabadha xaaladeeda sida ay tahay. Waxayna dabada la gelaysaa arrintaas iyada ah, maxaa laga qarinayaa horta? Waxaa dhici karta khudbasirada sida Soomaalida qaarkood ay u sameeyaan, nikaaxii caadiga ahaa gabadha yani aabaheed oo weligii ah, zawjkii oo lagu nikaaxinayey, markhaatigii intaba ay joogaan oo broseskaas intii la maro saas nikaaxii uu ku dhaco. Laakiin waxaa laga qarinayaa ninkana waxaa laga yaabaa inuu maalan reer kale leeyahay. Wuxuu ka cabsanaya marka haddii la ogaado in mashaakil uu reerkii xaggiisa kaga yimaado, marka inuu qariyo marka arrintaas iyada ah oo sidaas caruur ay ku dhashaan, caruur marka 3, 4, 5 ka bacdi ay soo shacbaxaan oo la ogaado ninkan inuu reer kale leeyahay. Marka midka noocaas oo kale ah oo khudbasirada noocaas oo kale ah oo tallaabooyinkii nikaaxii caadiga ah martay ee un laga qariyey, maxaa yeelay reerkii kale una maqlin taas ah, yani taas hadda nikaaxii waxba uma dhimayso, yani weligii wuu joogaa, intii la mari lahaana waa la maray. Gabadha laga qariyey unbaa mushkiladaas ayay tahay. Waa noocaas kaas. Marka gabarka qarintaas iyo in wixii la qariyo ma fiicnayn iyo in la sheegaa fiicnayd waa wax kale, laakiin nikaaxii iyo sida uu yahay waa wax caadi ahoo mushkila xaggiisa kama jirto. Laakiin mid waxaa jira ah gabadh ama waxbarasho ku jirta ama dugsi sare ama jaamacad oo reerkooda ay ku ogyihiin inay waxbarasho ugu jirto, yaa mararka qaarkood waxaa dhacda wiil inay heshiiyaan oo ay isla baxsadaan, oo midda loo yaqaano marka masaafada, oo intay masaafo jaraan meel kala tagaan, nikaax ay samaystaan. Nikaaxaas ay samaynayaan sidii nikaaxa loo samayn jiray horta ay u samaynayaan, oo gabadhii waxay samaynaysaa baabu taxkiim wax la yidhaahdo, waxay ka xukun yeelanaysaa sheekha markaas meesha jooga ee inuu u nikaaxiyo ay rabaan ayay wilaayadii saaranaysaa. Laba markhaatina wuu joogaa oo meesha ayay joogaan, wiilkii lagu nikaaxinayna waa lagu nikaaxiyey. Marka in masaafadaas la aaday iyo laba qof oo aan isqabin inay intaa isla mareen iyo dembigaas iyo waxaas ka dhalanaya waa shay, laakiin caqdigii sidiisaba ma dhacay mise ma ansixin.
Oo ilmihii ka dhasha sidaas wixii lagu sameeyo ma xaaraanay noqonayan mise xaaraan ma noqonayan? Taasaa u baahan marka in wax laga yidhaahdo. Horta nikaaxa dadkan saa sameeyey xumaan iyo zino mayna u soconin. Hadday xumaan u socdaan 90 kilomitr mayna ayna socon lahayn. Meesha ugu dhow ee magaaladooda ay joogaan ayay isku bilaabi lahaynoo saas inay marka ismehersadaan oo sharciga waafajiyaan ayay saa u yeeleen. Marka masaafana la yidhaahdaa. Masaafadaas marka nikaax ahaantii, caqdi ahaantii wuu caqdismayaa oo ilmihii saa ku dhasha lama dhahayo waa ilmo xaaraan ku dhashay. Ma fiican yahay? Ma fiicno. Wuxuuna u fiicnayn sidii wanaagsaneyd ee sharafta ahayd ee gabadha reerkooda in laga soo doonto ahayd lama samaynin. Dadka qaar waxay sameynayaan intay hawshaa saa u sameeyaan yay marka dambe soo sheegayaan oo gabadhii inay sidaas ayagu ku sameeyeen. Waana dhaqan Soomaalidu ay leeyihiinoo waxay sameeyaan xaal iyo xumeyn wax la yidhaahdo ayay soo raaciyaan. Marka inuu xun yahay waxaa daliil u ah xaal iyo xumayntan baaba waxay tusaysaa in wax la haleeyey, oo haddii aan wax la halayn lahayn xaal iyo xumeyn. Hadda arooskan caadiga ah gabadha reerkoodii xafladda lagu qabanayo ee laga soo doonayo, markii la keeno sooriyada oo cimaamada lagu soo duubo oo dadka meesha jooga lacagta loo qaybinaya ah, laba looma kala dhigin oo lama dhigin intana waa sooriyadii, intana waa xaal iyo xumeyn lama dhahayo, ee sooriya bisaa la bixiyaa. Laakiin midkaas kale labaa laga kala dhigaa. Qaybna waxaa la yihahdaa waa xaal iyo xumeyn oo gefkii dhacay ayaa la iska xaal marinaya, qaybna waa sooriyadii. Marka Soomaaliduna halkaasay ka bilaa, waxay ku leeyihiin wax arrintaasaa dhacday, dhalinyaro ayaa isku gardarootay ama isku xumaatay, wixii dhalinyaro ay haleeyaanna odayaasha ayaa saxa. Saas daraaddeed wax hadda kow ama ahna waa wax dhici jiray, hana laga raalli ahaado. Adi inay nina wuxuu yidhi dhaanta inay xun tahay waxaan ku gartay habeenkii maxaa loo tumaa. Marka arrintan inay xun tahay waxaa kutusaysa maxaa xaalay xumeen loo bixinayo, maxay saasay tahay. Marka waa wax laga fiican yahay oo aan wanaagsanayn. Haddana waxaan rajaynayaa dadku inay wada ogyihiin inay aad iyo aad yani usii yaraatay oo beri hore inay intaan ka badnayd, laakiin dadku markay wax barteen oo guurkiina la fuudeeyey, oo berigii hore xataa Soomaalida waxaa laga yaabaa waxyaabaha ku kalifaya inay ahayd guurka oo ku adag iyo shuruudaha lagu xiraayo oo adag inay isla baxsan jireen. Laakiin maanta wax keenaya in la isla baxsado ma jirto. Dadkii waxbay barteen, magaala la joogaa, waalidiintii ayaga ayaa diyaar u aho hataa inay kabaan gabadha reerkooda, oo markii yani qofka duusan waxaysanin oo kale intuu heli karo intuu keeno in kale lagu sii daro ayaa la sameeyaa. Marka waa daahiro jiri jirtay oo laga fiican yahay in la sameeyo, oo ay tahay in la iska daayo oo sida caadiga ah dadku ay gabdhaha usoo doontaan loo soo doonto.
Waa tahay qaybihii u dambeeyay barnaamijkan isla soo gaarna. Ugu dambeyntii arrinta waxaa rabaa inaan ku laabta ahayd burburka qoyskaan, rabaa inaan usoo laabto. Qoys dhisan 2 sano ama 3 sano oo waxaa arkaysaa burburay, maxaa u sababi kara burburkaas qoyska?
Dabcan waxaa dhici karta asbaab keenta inay jirto oo dadkii yani guur soo galay habdhaqanka dambe ee la wada dhaqmi waayo ayaa laga yaabaa inay kasoo baxdo. Inuu dhici karana waa waxyaabaha sharciguba yani ugu daray, oo suurad dhan ayaa qur-aankeena waxaa loo magaceeduba yahay suuratu adalaaq ayaa la yidhaahdaa, suuraddii furiinka. Marka dadkan bini aadam waaye, hadday wada dhaqmi waayaan yani waa meesha ugu dambeyso, aakhiru cilaaj alkayu binaar la yidhahdaa. Waxaa ka horeysa haddii laisfahmi waayo wadooyin ka horeeya oo laisku dayo in lagu daaweeyo arrintaas iyada, oo kamid maalan in laiswacdiyo, in yani tallaabooyin la maro. Haddii laakiin tallaabooyinka dhan ay waxba kasoo naascadaan waayaan, ugu dambaysta labadii qof inay kala tagaan sharcigaa qaba. Wain yatafaraqa yuqni llahu kula min sacati. Hadday kala tagaan qof walba Ilaahay yani hortiisu ayuu khayr dhigayaa. Marka una isfaham la-aan, duruufo yani oo soo cusboonaaday, khilaafkii dhacay oo si loo xaliya la garan waayey, waxyaabo badan oo caqabada ah ayaa keenaya ee arrintoo iska caadi ah iskama imaato. Saasaa dad badan markii su-aal ay soo weydiyen waxay leeyihin: "Sheekh, anigoo xanaaqsan ayaan gabadhii furay, qiilma la ii heli karaa?" Isagoo hata laga yaaba inuu saddexdii ku furay, markaasaa isagoo u arkaya xanaaqaas in loogu khafiifiyo jawaabta. Markaas waxaan ku idhahdaa: horta qof aan xanaaqin wax ma furaba. Laba qof oo caadi oo isku wanaagsan oo noocaasa furin maba dhex maro. Marka la isku xanaaqo oo laisfahmi waayo, markaas ayuu imaadaa furiinku. Marka wax fiican ma aha, laakiin haddana markii laga fursan waayo oo meel kale looga wareegto la waayo, in dadkii isku dheganaadaan waxaa ka fiican inay isnabadgeliyaan oo banaan kala maraan.
Oo ugu dambeyntii xaal uu noqdo. Su-aasha ugu dambeysaa rabaa inaan ku weydiiyo, dhalinyarada maxaa ku baraarujin lahayd dhankaas iyo arrimaha guurka?
Dabcan dhalinyarada waxaan ku baraarujin lahaa xadiidka mar walba markii nikaax dhacayo ee la akhriyo, oo Nabig sal slam uu yidhi: "Yaa macshar ashabaab Man istadaaca minkum albaata falyatazawaj. Qofkii kari kara inuu ka bixi karo takaaliifta guurka uu leeyahay ha guursado, maxaa yeelay faa'iidooyin badan ayaa ugu jira. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa inay u diyaar garoobaan guurka, si wanaagsanna wax u doortaan, si wanaagsanna wax u dhaqdaan. Faa'iidooyin badan ayayna ku gaarayaan. Guurku waxyaabaha wuxuu ka mid yahay Ilaahay uu nolosha uu ku fududeeyo oo Ilaahay yani u kaalmaynayo qofka oo guursada isagoo oo raba inuu ku dhowrsanaado. Dhalinyarada marxaladda ay ku jiraan waa marxaladda ay daaqada iyo enerjiga iyo xoogga ay leeyihiin. Haddii ay duqoobaan hadhow, yani takaaliiftan waxaa laga yaabaa inay dhib u arkaan oo guurka dhanba iska daayaan. Marka guurka sida diintaba u dhiirigelisay ayaana kusii daraya oon u dhiirigelinaya dhalinyaradu in ay kii kari karaba inuu noloshaas maareeyo, inuu guurka uu usoo degdego oo uu guursado, si fiicanna gabdhaha loo dhaqdo, gabdhuhuna ay fududeeyaan waxyaabaha guurka fududeyn kara oo ayna korka ka saarin dhalinyarada waxayna awoodin, oo ugu badan inta badan waxyaaba maalmaha uga horeeya xoolaha lagu baabi'iyo, hadhow dambana xoolihii loo baahan doono. Marka xoolahan gabdhuhu ay hadda duulaanka ku yihiin oo saanyeel saanyeel waa in saas la dhaho, ha ogaadeen xoolahan inuu xoolahooda ay yihiin. Hadda inay baaba'aanna waxaa ka fiican inay u harsanaadaan si nolosha soo socota ay ugu kaalmaystaan.
Waa tahay Sheekh Cabdilxay, aada umahadsan tahay sida quruxda badan waanooyinka iyo waxyaabaha guurka ee diinta ka qabtaa noogu soo jeedisay. Dhalinyaradana waa rajeynayaa inay baraarugaas ay qaadan doonaan. Barnaamijka inaa marti ku noqotana waan kaaga mahad celinaynaa.
Adiga madan Nacim, waa mahadsantihi.
Waa tahay daawadayaal, toddobaadkan halkan ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Waxaa marti igu ahaa Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan. In badan waa rajeynaya inaad ka wada bogateen baraarujintii oo dhanka guurka nagu baraarujiyay. Sidaan idiin sheegay, toddobaadyada soo socda insha Allah xalqadaha guurka ayaan sii wadi doonaa. Waxaan leenahay sidaas iyo